Marti sharafta inagala socota USAID, golayaasha kale ee baarlamanka, mas-uuliyiinta dowladda, martida kale sharafta leh, marwada iyo dumar ragba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa arrintan maanta aynu u joogno uu madaxweynuhu inaga soo qayb galay inaynu daahfuro mashruuca. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ka shaqaysay qabanqaabada xafladdan oo isugu jiray Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, hay-adda DAI iyo Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo macaawin weyn nagala qayb gashay mashruucan, muxuu ahaa, xafladda maanta aanu joogno. Runtii waxay noo tahay sharaf aada u weyn inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagala soo qayb galo oo uu noo furo mashruucii ugu horreeyey ee ah korontada ka dhalinta dabaysha ee cusboonaata ee loogu talagalay inay muftay ay siiso tamar koronto siiso madaarka caalamiga ee Cigaal International. Sida hore uu agaasimaha guud u sheegay, mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adda USAID oo mashruuc hoos yimaado la yidhaho Partnership for Economic Development. Waxaa markaa dhismihiisa, howlgelintiisa isla kaashaday DAI, hay-adda la yidhaaho, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, macaawimo badan iyadoo ka heshay iyo gacanqabasho Wasaaradda Duulista Hawada, wasaaradda oo nagala qayb gashay xagga amniga iyo xagga magaranaysa howlgalada ee ka socday halkan muddada dheer. Waxaa kaloo ka qayb galay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo naga caawisay dhulkan maanta ay mashruucani ku fadhiyo sidii loo heli lahaa. Waxaa nagala qayb galay National Tender Boardka oo mashaariicdii tenderada, contractadii la bixinayay aad iyo aad si fiican oo hufan oo daah furan noogala shaqeeyey. Waxaan runtii mahado bacdan baan inaan ka celiyo. Mahadda ugu horreysa waxa weeye inaan u celiyo hay-adda la yidhaaho USAID ee qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan really aada ugu mahadnaqayaa hay-addaas oo suurto gelisay mashruucan maanta inuu maalinka maanta uu samayso. Mahad gaara waxaan u celinayaa sarkaalka ugu sarreeya hay-addaas ee u fadhiya qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo Nairobi ka yimi siday nala soo qayb gasho furitaankan xafladdan, Hodan Xasan oo ah agaasimaha ku-xigeenka xafiiska hay-adda Nairobi fadhida, aqoon gaarana aan u leeyahay Hodan. Hodan marka ugu horeysa waxa weeye sarkaalka ugu sarreeya halka yimi USAID. Waxa weeye aqoon gaaran u leeyahay Hodan. California, reer California bay joogi jiray. Hodan at the same time waa gabadh reer Somaliland, waana sarkaalkii ugu sarreeya USAID. Waxaa halkan isaguna fadhiya Mr Steve Smith oo isaguna qaabilsan mashruucan DAI oo halkan isaguna inala jooga. Waxaa jirta gabadha yidhaha Mary Beth oo mashruuca u qaabilsanayd USAID, laakiin ay u suurtageli weyday inay Nairobi maanta ka timaado. Waxaan really mahad gaara u celinayaa Engineer Carte. Engineer Carte me? Engineer Carte waa injineerka from A to Z mashruuca suurtageliyey ee engineer electrical, takhasuskiisu electrical yahay, mashruuca really hawl weyn ka geystay, suurtageliyeyna inuu maalinka maanta khibraddiisa iyo aqoontiisa uu kaga shaqeeyo oo maalinka maanta uu suurtageliyo. Aad iyo aad baad mahadsantay, Carte. Waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaa, dhalinyarada DAI ee localka ah ee ka shaqeynaysa mashruucan, Steve Smith, Injuro Angaga. Where is Injuro? Thank you very much. Waxaan u mahadnaqayaa Deeqa Ismaaciil. Where is Deeqa? Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Xirsi Faarax oo isaguna yimi oo hawlgan ka geystay.